11 ka mid ah kooxda Daacish ayaa lagu dilay duqeymo culculus oo ay caawa maqribkii sameeyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa xog cusub oo laga helay duqeymaha culculus ee ay sameeyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta iyo 11-ka nin ee Daacish ahaa ee la dilay halka ay kasoo kala jeedeen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maxaa ka cusub xilligan Calmiskaad, dhaqdhaqaaqyada culus ee ay sameynayaan ciidamada difaaca ee jiidda hore ku sugan ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan war deg deg ah. Wasaaradda warfaafinta oo soo saartay amaro la siinayo shirkadaha isgaarsiinta ee Puntland. Haddaba maxay yihiin amarada culculus ee la siiyey? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Kama marna sidoo kale ciidamada taageeradeeda, meelaha dabcan laga taageeray ciidanka ee dhaqaalaha loo arooriyey, xoolaha loogu deeqay, Carmo ayaa hogaaminaysa. Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Bal soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijkan oo ah midkeenii shanaad aan jeclahay inuu yahay, inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu mar kasta waa muhiim, muuqaalka ayna meel dheer gaarsiisaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad like-ta saari doontaan insha Allah. Sidoo kale subscribe-tu waa inoo muhiim. Warar soo baxay oo weliba deg deg ah ayaa waxa ay sheegayaan in 11 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish lagu dilay duqeymo ay sameeyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Xogaha la helayo ayaana sidoo kale waxa ay sheegayaan in 11 nin oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo isku aruursanaya god u dhow halka loo yaqaano Sheebaab Calmiskaad ku taalla, la duqeeyey, waxaana duqeynta fuliyey diyaaradaha Imaaraadka Carabta. Xogta la helay sidoo kale waxa ay sheegaysaa in raggan qaar ka mid ah ay ahaayeen ajaanib, halka sidoo kale ay ku jireen rag Soomaali ah. Xogta la helay oo aan weli si faahfaahsan bannaanka ugu soo bixin ayaa sheegaysa in raggan qaar ka mid a ay kasoo kala jeedeen wadamada Etoobiya iyo sidoo kale waddanka Yemen. Xogta ayaana hadda waxay sidoo kale tahay mid hordhaca, iyadoo faahfaahinta dhowaan la filan doono, Imaaraadkuna uu soo saari doono xogta faahfaahsan ee arrintani ku saabsan. Dhaqdhaqaaqyo culculus oo weliba aada u weyn ayaa dhanka kale ka socda furimaha hore, iyada oo xilligan dhacdooyinka cusub ee hadda soo baxaya qaarkood ay muujinayaan in ciidamada Puntland ay ku tageen goob ay hubkii ay wateen uga carareen kooxda Daacish. Kooxda argagixisada ah ee Daacish oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa sidoo kale wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in dhexdooda uu ka bilowday khilaaf, kaasi oo sababay, sida ay xoguhu sheegayaan, in qeyb ka mid a kooxdii ay ka baxday islamarkaana isu dhiibtay ciidamada difaaca ee Puntland. Wararka la helay sidoo kale waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah ragga firxadka ah ee kasoo cararay ciidamada ee Puntland, waa kasoo cararay kooxda kale ee Daacish ee isu dhiibay ciidamada Puntland, ay qaarkood wateen hub culculus, taasi oo sidoo kale hadda u muuqata in kooxda Daacish ay aada u itaal dhigtay. Wararku sidoo kale waxa ay sheegayaan in raggan ay kasoo goosteen kooxdaas, xiriirna lasoo sameeyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan halka loo yaqaano Afka Talaal. Halkaasina sagaalka xubnood oo shan ka mid ah wararku ay sheegayaan inay hub wateen ay isu dhiibeen ciidamada, waxaana hadda Daacish ay u muuqataa inay leedahay xaggeen ka baxnaa. Xogtu waxay sheegayaan in ragga qaarkood kuwo kale oo la socday ay carareen, islamarkaana hubkii u dhiibeen dadkii shacabka ahaa, sidoo kalena dhinaca badda u carareen oo u baxsadeen. Taasi waxay hadda u muuqataa in Daacish ay noqotay jinni afartii farood laga xiray. Yacni jinniga marka afarta farood laga xiro, waa baxaa, waa baxaa uu leeyahay, xaggee ka baxaya leeyahay. Markaasuu leeyahay waa baxaa, intay ka baxaya? Farta, farta iga fur, waa ka baxaya, farta iga fur. Marka waxay noqdeen kooxda Daacish jinni qof ka baxayay noqdeen, meelay ka baxaan ayay laayihiin, iyadoo hadda dadkii shacabka ahaa intay isu dhiibeen hubkii u dhiibay oo yiri bal meel laynagu jiheeya. Waxaana xogta ay sheegaysaa in iyaga oo raba inay cararaan qaar ka mid ah la qabtay, halka qaarkii kalena ay dhinaca badda u baxsadeen, inkastoo weli lagu raad joogo. Xogo kala duwan oo weliba daqiiqad daqiiqad isu badbedelaya ayaana kasoo baxaya furinta hore ee dagaalka. Ciidamada difaaca ee Puntland wararka la helaya sidoo kale waxa ay sheegayaan in ay ku biirayaan ciidamo cusub, kuwaasi oo beri ka bixi doona magaalada Boosaaso. Dhanka kale, golaha wakiilada ee Puntland ayaa waxa ay ku shirayaan beri magaalada Boosaaso, iyada oo kulanka magaalada Boosaaso ka dhacayo looga hadli doono.
Arrimaha ku saabsan dagaalka culus ee ay Puntland kula jirto kooxda Daacish iyo sidoo kale sidii awoodda la isugu geyn lahaa. Wararka la helaya ayaa dhanka kale waxa ay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka uu qorsheynayo kulanka berri inuu noqdo midkii ugu weynaa ee golaha wakiilada ee Puntland ay kasoo saaraan go-aano culculus oo ka dhan ah kooxda Daacish, iyadoo hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca furimaha hore ee dagaalka ah. Ugu dambeyntiina, wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale isgaarsiinta ee Puntland ayaa waxa ay joojisay nambarada dadka tuugsada kadib amar soo baxay, waxaana qoraalka lagu yidhi sida tan: Shirkadaha isgaarsiinta Puntland ayay ku socotaa, ujeedadeeduna waxay tahay joojinta nambarada tuugsadayaasha ajaanibta ah. Waxaa la yidhi, iyadoo wasaaradda tix raacayso go-aamadii hore ee la xiriiray joojinta furitaanka akoonada iyo lambarada tuugsadayaasha iyo xiriirka kuwa hadda shaqeeya oo horay qeyb ka mid ah loo fuliyey, waxaan u bilownay lambaradaas, ayaa layidhi, tuugsadayaasha suuqa ku jira. Waxaa dib u bilowday, ayaa layidhi, lambarada dadka tuugsanaya ee suuqa ku jira. Haddaba waxaa shirkadaha isgaarsiinta mar labaad la farayaa, ayaa layidhi, in la xiro guud ahaan lambarada tuugsadayaasha ajaanibta ah ee dariiqyada Puntland ka tuugsada, ayna dabagalaan lambarada arrimahaas loo adeegsado. Sidoo kale waxaa shirkadaha isgaarsiinta la farayaa, ayaa layidhi, inay fuliyaan amarada xirista ah ee ay soo gudbinayaan maamulada gobolada iyo degmooyinka iyo sidoo kale laamaha amniga ee Puntland, ayaa layidhi. Waxaana ku saxiixan Maxamuud Ceydiid Dirir, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland. Puntland hadda waxaa muuqata in go-aano culculus ay markaa soo saareyso. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno Carmo, waxaa dadkii ku sugnaa maanta ay isugu geeyeen meel fagaaro ah deeq isugu jirta xoolo nool iyo sidoo kale wixii lagu cuni lahaa, iyaga oo ciidamada ku taageeray. Waxaana Carmo ay ka mid noqotay degmooyinka sida weyn u taageeraya howlgalka culus ee kooxda Daacish lagula dagaalamayo. Haddaba barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaad igula daawataan muuqaalkaas, isaga ayaana ku gabagabayneynaa.
Haweenku waa hormuudka bulshada, waana kuwa had iyo goor heegan ugu jira halbeegga bulshada.
Waxay halkudhe ka dhigteen nimaan hiiliyo hooba kuu hurin, halyeeyadiiow haybta kama dhalan oo nama hormaro. Hadalka dulucdiisu waxay tahay nimaan naftiisa iyo maalkiisa furimaha hore ee Calmiskaad geyn ee libaaxyada Puntland aan isgarab taagin, gabar Puntlandna ma geeyo. Mustaqbalkiisa ha u fakero, gabar Soomaaliyeed ma geeyo, Carabaha ka doonto gabar.
Haddii aad aragtay naftii hore furimaha hore cadowga ku horjooga, hanfiga, haraadka, hamuunta, halista, aan dan iyo heello ka lahayn, balse hankiisu yahay hirgelinta hadafkiisa oo ah inaan hal taako oo ka mida dalkiisa hooyo aan cadowgu maalin ku harsan. Tanina waa hooyo ku howlan sidii ay u hareer joogsan lahayd naftii hurahaasi halganka adag ku jira. Halkan waa Carmo, waa halkii laga ambaqaaday hayaanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac. Haweenka degmadani waxa ay hiil iyo hoo ku hareer joogsadeen howlgalka ciribtirka argagixisada. Halkan waxaa ka socda mid ka mid ah howl maalmeedkooda oo ah in ay hamuun tiraan bukaanada hosbitaalada ku jira.
Runtii shaqooyin intaa ka badan aanu qabanno ilmahayagii, guryahayagii. Maalinkii dagaalku bilowda baa noogu dambaysa haddaanu nahay gabdhaha degmada Carmo, si aysan micnaha dadka qaarkood aan u taaban bay annaga runtii noo taabatay.
Halkan waxaan ku diyaarinaynaa ciidamadayada sharafta leh oo annaga dhiigga noo shubay inaan u diyaarino cuntada ay cuni lahaayeen saddexda waqti, si aynan u baahanin eena dhibaato aynan u dareemin. Haddaanahay dumarkii ragga isku duubanoo reer Carmo, habeeni maalin waxaan u taagannahay ragga iyaga inaan ma aragtayna aan garab taagannahay. Halkan waa hilibkii, waa bariiskii, waa maraqii, waa oodkicii, wax ka maqan ma leh, wax walba waa loo diyaariyey. Reer Carmo habeeni maalin waxay u taagan yihiin inay raggaas aynan baahanin, si ay dhiigga noogu shubeen annagana ugu taaganna habeen iyo maalin.
Goob lagu diyaariyo cuntooyinka ciidamada kusoo dhaawacmay furimaha dagaalka. Annagoo ah gabdhaha degmada Carmo, waxaanu saacad walba diyaaru nahay saddexda waqti, qadada, quraacda, cashada, in aan u diyaarino ciidamadeena dhaawacyada ah oo jiifo cisbitaalada.
Halkanna waa hoy kale oo ay howltaa la mida haweenku ka wadaan. Hawsha ay hayaan waa inay halyeeyada furimaha hore ku jira halkooda loogu geeyo cuntooyin bisil.
Waxaan galabtay halkan ka raraynaa agabkii loogu talagalay furimaha hore ee Calmiskaad, kaas oo aanu isku garab taagayno libaaxyada Puntland ee noo jira jiidda hore. Agabkan wuxuu ka kooban yahay biyihii, dharkii, raashinkii, agabkii fudfududaa sida buskudkii iyo timirtii iyo hilibkii. Waa agab aan ugu talagalnay in wiilashu markii ay maaragtay jiidda hore ku jiraan ee tusaale ahaan culays uu soo food saaro inay sabarka ku qaataan oo aysan tabin inay dib intay u noqdaan cuno raadsadaan. Waxaa kale oo saaran gawaarida, waxaa saaran gawaarida geeli noolaa, xoolihii loogu talagalay in ay maaragtay loogu talagalay inay furinta ugu tagaan oo dhammaystiran dhinac kasta. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul insha Allah.
Waxaanu ka raraynaa sahaydii geesiyaasheeda ciidamada Puntland baanu ka raraynaa haddaanu nahay gabdhaha reer Carmo inagoo isku duuban. Waxaanu u wadnaa insha Allah bilillahi karim jiidda hore.
Jiidda hore.
Waxaan leenahay geesiyaasha sahaydii baanu soo raraynaa insha Allah, waana soo raacaynaa, waxaan sugaynaa bilillahi karim insha Allah jiidda hore.
Waxaan bogaadinayaa hooyooyinka Carmo oo aan ahayn hooyooyin aan seexan oo ah oo howlkara. Waxay halkan ka dirayaan saddex gaari. Saddexdaa gaari waxay ka kooban yihiin sahay kala duwan. Gabdhaha reer Carmo iyagoo aan kala harin waxay markii saddexaad ay sii dhiibayaan sahaydii. Labadii maroo hore oo kaleeto waa gudbeen, gabdhana way jiraan furinta, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wuxuuna garansiiyey inaanu miidyihii iyo sagootino oo waxa u ducayno. Waxaan leeyahay hooyooyinka Carmo oo aad iyo aad u qiimo badan oo marka gar dhaawicii waxa weeye u dadaalaya, dabka ugu jira, dhanka kaleetana ka wada taakulaynta ciidamada furinta hore, sida buskudkii diyaariyey, hilibkii odkac ahaa diyaariyey. Hooyan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo hawsha ah haysaaniin. Waxaan kaloo dhahayaa weli hawlka madaalo weli waa hogadii. Insha Allah nimanka khawaarijta waa ka guulaysanaynaa, wax yar bay noo haray. Isku duubnidiina iyo sidaa hawshiina u wadaanin sii laban laaba. Aad iyo aad waxaan ugu bogaadinayaa guddoomiyaha reer Carmo oo ah nin reer nin howlkara oo la shaqaynaya haweenkii, oo la shaqaynaya guddiyadii taakulaynta, oo dhinacyo badan ka shaqaynaya. Guddoomiye, waxaan leenahay dhinacna horumarkii ka wada, laamiyada iyo xarig jarkii ka wada. Waxaan leenahay guddoomiye, taariikhdaa ku xusaysa Maxamed Cali Shire. Sidoo kale hooyooyinka reer Carmo waa hooyooyinkii ugu horreeyey oo tegey furinta. Aniga oo hogaaminayna gobolka Bari, waa hooyooyinkii ugu horreeyey oo furinta tegey, waana la arki doonaa miidiyaha.
Hal abuurka iyo hibadooda suugaaneed ayay hab wacyigelin iyo hambalyeyn ah had iyo goor kula hadlaan halyeeyada ciidankooda iyo hoggaanka dalkooda oo ku hagay hayaanka lagu ciribtirayo argagixisada.
Dumarku duco iyo sahay bay la daba socdaan, dumarku duco iyo sahay bay la daba socdaan. Dunidu waxay nagu ammaaneen dadnimadayada, dunidu waxay nagu ammaaneen dadnimadayada. Deniyow dalxareeya weliga xilkaa ka deg, deniyow dalxareeya weliga xilkaa ka deg.
Hartiga kidiidaho aan dagaalka gelin, hartiga kidiidaho aan dagaalka gelin, difaacyada furinta iyo daacishkan xorayn, difaacyada furinta iyo daacishkan xorayn, dadaal dheeraada kaan danta bari u qabin, dadaal dheeraada kaan danta bari u qabin, ninkaha taariikhda doorka hanugu dara oo dibaa la isaga arkaya noo daldala.
Oo geesiyada reer Puntland oo aan gaacanayn ha guulaysteene, waxay go'aansadeen inay gubaanin cadaawa dhulkooda galay, oo geri waa loo dhashaye inay shahiid galaan. Anigu gami maayo inta gaarkaa tihiin, Ilaahigay haydin guuleeyo geesiya. Durki docol iyo dinowley dalkii wacnaa, dullihii weli sooray dooxooyinkii jecel.
Jamaalkii cagaguba ku yiiliyo ili dacreed laxantiyo dooga koraysku dibadda yahay, daryaaba u buuxsantiyo ceelkii dooraha ragala daandaansan baa xoola daaqsan jiray, maxaad ugu soo dareedheed dameerayo.
Guud ahaan haweenka Puntland waxa ay hormuud u noqdeen halganka ciribtirka argagixisada oo la-aantood lama hanteen guulaha laga gaaray howlgalka Hillaac.